Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, si waafaqsan qodobka 114 xarafkiisa B, waxaan hore ugu sii soconaynaa caddaymihii lidka ku ahaa eedeysanayaasha xafiiska xeeralyaha guud ee qaranku soo eedeeyey, magacyadooduna kala yihiin Cabdiraxmaan Cabdikariin Ibraahim, ina Faadumo Sheikh, Cabdiwaaxid Muxsin Ibraahim, Cabdulaahi Maxamed Cali iyo Maxamed Cadde Mukhtaar. Mudane guddoomiye, haddaan si kooban u guud maro caddaymihii hore ee aan maxkamadda sharafta leh la wadaagnay, waxaan maxkamadda hore ugu soo gudbinay lix caddaymood oo faahfaahsan, lixdaa caddaymood oo ah dukumentiyo. Caddaynta koowaad waxay ahayd, mudane guddoomiye, samballo ama dukumentiyo tiro ah oo aada u badan, dukumentiyadaas oo isugu jira 2018 ilaa 2023, dukumentiyadaas oo ahaa dukumentiyo adeeg loogu qabtay shaqaalaha shisheeye ka soo baxay xafiiska ruqsad bixinta ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Dukumentiyadaas waxay lid ku ahaayeen dhammaan afarta eedeysaneba, maadaama ay koobanayeen muddadii ay joogeen afarta eedeysaneba wasaaradda. Waxayna caddayn u ahaayeen qodobka 241, 366, 360 ayay caddayn u ahaayeen, oo ah in dukumentiyada adeegii lagu qabtay lacagtoodii la lunsaday, ayaguna aysan ahayn dukumentiyo habraaca saxdaa ee sharci maray. Mudane guddoomiye, waxaan maxkamadda kaloo la wadaagnay fadhigii hore caddaymo gaar ah oo shirkad ka mida shirkadaha loogu adeegay, taasoo la caddeeyey in dukumentiga lacagta looga qabtay shirkaddaas aysan xafiiska xisaabiyaha guud ee dowladdu uusan siin in uu xafiiska cashuuraha berigu airportku dukumentigan ku adeego gebi ahaanba, bal iska daaya, waxaaba la siiyey wasaaradda gaadiidka, waxaana lagu adeegay sanadkii 2022, waxaana lagu qabtay lacagan $100 gaadhin saddexda dukumentiba, halka lacag 20,000 iyo dhowr boqol ah airportka lagaga qabtay sanadkii 2023. Dukumentiyadaasna iyagoo faahfaahsan maxkamadda waan la wadaagnay. Mudane guddoomiye, waxaan la wadaagnay maxkamadda dukumentigaasi wuxuu lid ku ahaa eedeysanaha koowaad iyo eedeysanaha labaad iyo eedeysanaha saddexaad. Waxaan la wadaagnay sidoo kale email lala wadaagay eedeysanaha saddexaad, emailkaas oo tiraba dhowr jeer loogu sheegay khaladaadkii maamul maaliyadeed, khaladaadkii adeeg ee ka jiray xafiiskaas inuu awood u lahaa inuu wax ka qabto, laakiin uu is-hortaag ku sameeyey, waxna uusan ka qaban. Jawaabihii uu bixiyeyna maxkamaddaanu la wadaagnay oo muujinaysa inuusan emailkaas mas-uuliyaddii laga rabay si waafaqsan qodobka 12aad ee xeerka maareynta maaliyadda guud haba yaraatee uusan ka jawaab bixin. Emailkaasi wuxuu lid ku ahaa eedeysanaha koowaad, eedeysanaha labaad iyo eedeysanaha saddexaad ayuu toos u wada taabanayay. Mudane guddoomiye, waxaan maxkamadda la wadaagnay warqad ama documenti xafiiska hantidhowraha guud ee qaranku sanadkii 2020 uu la wadaagay eedeysanaha afraad, oo ah khaladaadkii adeeg bixin ee ka jiray xafiiskaas inuu kaga soo jawaabo muddo 2 casho ah, wax jawaabana uusan xafiiska la wadaagin, loona sheegay lix shan qodob oo meeshaa ka jiray oo la yidhi shantaa qodob baanu baaritaankii guud oo hay-adaha lagu sameynayay ee sanadlaha 2019 ayaa 2020 loogu soo gudbiyey, la yidhi iskaga sax. Taasna waxay lid iyana ku ahayd eedeysanaha afraad. Waxaa xusid mudan, mudane guddoomiye, dukumentigaasi waxyaalaha ku sugan eedeysanaha saddexaadna sideediibuu meesha ugu yimi.
Eedeysanaha koowaadna sidii buu shaqada u waday, sababtoo ah cidda markaa shaqada waday eedeysanaha koowaad buu ahaa. Saa daraaddeed dukumentigaasi wuxuu taabanayaa oo uu lid ku yahay eedeysanaha koowaad iyo eedeysanaha saddexaad iyo eedeysanaha afraadba, inkastoo ka lala wadaagay uu ahaa eedeysanaha afraad, laakiin xogta ku jirta waa ama waxa la saxayay eedeysanaha koowaad iyo ka saddexaadba saameyn bay ku yeelanayaan. Mudane guddoomiye, caddaynta kale aan maxkamadda la wadaagno waxay ahayd fadhigii hore caddaymihii softiga ahaa ama harddiskida ahaa oo maxkamaddu naga dalbatay, maadaama badnaayeen in aanu u soo si kooban oo la heli karo, si qareennadii eedeysanayaashu si fudud iskaga difaaci karaan, maxkamadduna si kooban u heli karto, maadaama dukumentiyadu ay badnaayeen. Taasna maxkamadda ayaanu la wadaagnay sharafta leh. Mudane guddoomiye, caddayntii u dambeysay oo aanu maxkamadda la wadaagnay waxay ahayd fadhigii hore caddaymihii xisaabiyaha guud uu caddeeyey buugaagtii la siiyey xafiiskaas, sababtoo ah serial numberka buugaagta xisaabiyaha guud ee la isticmaalay ee lacagta lagu qabtay, sida aan isla caddaymahanba qayb ka mid ah aanu ku xusnay, ma aysan ahayn buugaag xisaabiyaha guud uu siiyey xafiiska cashuuraha beriga ee airportka ee xafiiska ruqsad bixinta wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada hoostaga uu ku shaqayn lahaa ama xafiiska immigrationka uu ku shaqayn lahaa ee wasaaradda maaliyaddu lacagta uga qaban lahayd. Saa daraaddeed si dhow loogu fahmo, waxaanu maxkamadda la wadaagnay nambaradii buug ee la siiyey xafiisyadaas. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, waxaan rabaa fadhigaygan labaad inaan uga faa'iidaysto soo gudbinta caddaymaha intii suurtagale ee dhiman. Mudane guddoomiye, sida aan hore u sheegnay, kiiskan musuq maasuq waxaa baaritaan ku sameeyey aada u xeel dheer xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka. Xafiiska hantidhowraha guud ee qaranku baaritaankii uu sameeyey, maadaama uu haayad dembi baadhis uu yahay, waxa uu ka soo saaray riboort ama gungaar. Gungaarkaas ama riboortkaas oo tilmaamaya faldembiyeedkii dhacay, meeshii uu ka dhacay, sidii uu u dhacay, ciddii faldembiyeedkaas ku lugta lahayd ee mas'uulka ka ahayd meeshaa faldembiyeedku ka dhacay ama gacanta kula jirtay, iyo wuxuu kaloo tilmaamayaa lacagtii dowladda laga lunsaday, adeegii la qabtay, lacagtii la rabay in dowladda loo xereeyo iyo intii la leexsaday. Waxaa kaloo riboodkan ku jirta caddaymaha faldembiyeedkaas dhacay ay soo heleen baarayaasha ama dembi baarayaasha xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka. Waxaan rabnaa maxkamadda sharafta leh inaan la wadaagno riboodkan. Mudane guddoomiye, waxaa xusid mudan riboodkani wuxuu gaar u yahay ama uu lid ku yahay afarta eedaysane ee laba ka mida ay maqanayaal yihiin, waa Cabdiraxmaan iyo Cabdiwaaxide, laba ka midana ay maxkamadda horteeda joogaan. Wuxuuna mid kasta sheegayaa dowrkiisii faldembiyeed iyadoo laga tixraacayo mas'uuliyaddiisii iyo markaas wixii uu gacanta ku hayay iyo shaqadii ay dowladdu u dirsatay, dayicii iyo mas'uuliyad darradii iyo ku-takrifalkii iyo xatooyadii ka timi. Mudane guddoomiye, dukumentigan habraaciisa baadhitaane loo maray waxaa la sameeyey fatashaad, waxaa lagu helay fatashaad dukumenti lagu sameeyey xafiiska ruqsad bixinta, gaar ahaan sistamkiisa work permit, waxaana xogtiisa saxda ah laga soo helay xafiiska hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda sistamkeeda ayaa laga soo helay in adeega work permit intaas la bixiyey maadaama ay isku xidhan yihiin. Ugu dambayn, mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, waxaa xusid mudan lifaaqyada dambe waxaa la socda caddaymo aanu iyaga oo si gaar ah maxkamadda ula wadaagi doono faahfaahintooda, caddaymahaas oo iyaguna ka mida caddaymaha dukumenti ahaan aanu maxkamadda ula wadaagi doono. Waxaan rabnaa inaan riboodka oo ah caddayntayeedii toddobaad oo lidka ku ah eedaysanayaasha maxkamadda eedoodu hortaallo maanta inaan la wadaagno. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, waxaan rabaa inaan hore ugu sii socdo. Ayib, mudane guddoomiye, hore ayaan ugu sii socon karaa. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, eedeysanaha koobaad waa Cabdiraxmaan Cabdikariim Ibraahim, Ina Faadumo, qodobada uu ku eedeysan yahay waxaa ka mid ah qodobka 251, waa eedda afraad. Eedda afraad, qodobka 251, sababta oo ah eedeysane Cabdiraxmaan waxa uu si ula kac ah ugu kacay ficilka faa'iidaysi booskiisa shaqo ah. Waa sarkaal dowladeed, wuxuu u adeegayey shirkado isugu jira kuwo dalka laga leeyahay oo shaqaale ajnabiga u joogo iyo shirkado ajnabi ah oo ama dalka maalgashi u jooga ama shaqo kale u jooga, oo ajnabigaas ay u baahan yihiin wasaaradda uga baahan yihiin ruqsaddii uu ku shaqayn lahaa. Waxaan maxkamadda la wadaagaynaa in eedeysane Cabdiraxmaan uusan si cadaalad ah xafiiska u maamulin, sababta oo ah waxa uu si gaar ah la odhan karaa ugu shaqaynayay ama uga shaqaysanayay shirkad ka mid ah shirkadihii adeegga u soo doonanayay xafiiskaas, shirkad lagu magacaabo RA oo ka mid ah shirkadaha ajnabiga ah, shaqaalaha ajnabiga ahina dalka u joogaan, ayaa Cabdiraxmaan uu si joogto ah laga soo bilaabo 2017, 2023 bishii saddexaad uu lacag uga qaadanayay. Waxaa xusid mudan, maadaama baaritaanka iyagu uu ka bilaabmay Maarso 2018, Cabdiraxmaan laga bilaabo Maarso 2018 ilaa 2023 Maarsadeedii kale, I think inay 61 bilood tahay. Muddadaas Cabdiraxmaan shirkaddaa bil walba wuxuu ka qaadanayay lacag 2,000. Bil kasta wuxuu ka qaadanayay lacag 2,000. Lacagtaas ma ahayn xataa haddii dowladda lagu caawinayo oo hay'ad ay xafiis ka mid a xafiisyada dowladda ay ka siinayso lacag, haba yaraatee habraac sharci loo maray ma ahayn. Waa kow. Wasaaradda uu ka tirsanaa, waaxduu ka tirsanaana, lacagtaas Cabdiraxmaan uu qaato, siduu u qaato, meeshuu geeyo, wuxuu ku qaato, sababta loo siiyo, dhammaan ma aysan la ogeyn. Cabdiraxmaan asaga ayaa gaar u maamulanayay. Mudane guddoomiye, in sarkaal dowladeed oo xafiis ummadda u dhexa fadhiyo shirkad ka mida shirkadahana uu lacag ka qaato, waxay ila tahay waa la fahmi karaa cadaaladda laga filan karo inta ay jirto. Si gaar ah in xafiis dowladeed weliba xogta uu hayo xog secret ah oo amniga dalka saameyn ku leh, in shirkad ajnabi ah sarkaalkii uu gacanta u galo oo kula shuraakoobo inuu lacag ka qaato, saameynta lagu yeelan karana sarkaalkaas dowladeed iyadana waa la fahmi karaa, qaranka sidaa ay dhibtay u keeni karto iyadana waa la garan karaa. Mudane guddoomiye, waxaan haynaa caddayn inay ay ku soo caddaysay interview aanu la yeelanay shirkaddaas Cabdiraxmaan, maadaama uu joogay boos shirkadaha dhan u baahan yihiin inuu u adeego, waa wax u fudud inuu shirkadaha lacag sida uu rabo isagu uga qaato. Waxaan caddayntan la wadaaganaa maxkamadda sharafta leh. Mudane guddoomiye, lacagtan meesha ku taalla riboodkana way ku jirtaa, riboodkana way ku jirtaa. 2018 12kii biloodba wuxuu ka qaadanayey lacag 2,000. 2018 12kii biloodba wuxuu ka qaadanayay bil kasta, laga soo bilaabo bishii koowaad ee sanadka ilaa bishii u dambeysay 2018. 2019 January ilaa December 2000 iyo bishii 12aad 2019, iyadana wuxuu ka qaadanayey lacag 2,000 ah ayuu shirkaddaas ka qaadanayay. 2020 shirkaddaa iyadana wuxuu ka qaadanayay, waa kan dukumentiyadiisii oo uu Cabdiraxmaan ku saxiixan yahay. 2021 iyadana waa tan, waa 12kii biloodba maxkamaddaanu la wadaagi doonaa, wayna arki doontaa. 2022 sidoo kale iyadana waa dukumenti Eedeysane Cabdiraxmaan uu lacag gaara isagoo booskiisa dowladeed uga faa'iidaysanaya uga qaadanayay shirkaddaas ajnabiga ah ay shaqaalaha xafiiskiisa u baahan u joogaan. Mudane guddoomiye, 2023 wuxuu lacag ka qaaday shirkaddaas saddexdii bilood ee u dambeeyey. Waa bishii koowaad iyo bishii labaad iyo bishii saddexaad. Bishii afraad nama soo gaarin wax lacaga uu shirkaddaas ka helay. Cabdiraxmaan isagaa ku saxeexan bishii ugu dambeysay iyo bishii koowaad iyo bishii labaadba isaga ayaa ku saxiixan oo lacagtaa shirkaddaa ka qaadanayay. Mudane guddoomiye, Cabdiraxmaan shantii sano baadhitaanka xafiiskaa lagu sameeyey waxaa annaga noo caddayd inuu sarkaal dowladeed ahaa oo lagu aaminay inuu dadka si siman ugu shaqeeyo, laakiin wuxuu shaqaale u ahaa baa la odhan karaa shirkad ajnabi ah oo shaqaale u baahan inay qaataan adeegga uu hayo uu lacag ka qaadanayay. Halkaasina waxay meesha ka saaraysaa cadaaladda Cabdiraxmaan iyo mas-uuliyadda saaran sida uu u gudan karo. Waxaan rabnaa caddaymahani waxay caddayn u yihiin qodobka 251, waxay lid ku yihiin eedeysanaha koowaad. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, waxaan rabaa inaan ku sii socdo caddaymahaygii si waafaqsan qodobka 114 xarafkiisa B. Caddaymihii aan fadhigii hore soo gudbiyey, mudane guddoomiye, waxaa ka mid ahaa email lala wadaagay eedeysanaha saddexaad. Emailkaas waxaa la wadaagay sarkaal ka tirsanaa ama ka tirsan baa la odhan karaa xafiis ka mid ah ama waaxda sharciga iyo xiriirka shaqaalaha ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Emailkaas sida aan maxkamadda ula wadaagnay dhexdiisa waxaa ku cad in eedeysanaha saddexaad tiraba dhowr jeer loola wadaagay in uu wax ka qabto khaladaadka maamul iyo khaladaadka adeeg bixin iyo khaladaadka iyo ku takrifalka hantida iyo adeega dowladeed inuu wax ka qabto eedeysanaha saddexaad, laakiin uusan waxba ka qaban. Waxaan maxkamadda ka codsanaynaa inay noo ogolaato inaan maxkamadda horkeeda u keenno marag ahaan, inaan maxkamadda horteeda u keenno marag ahaan sarkaalkii la wadaagay emailkaas eedeysanaha saddexaad, si uu maxkamadda horteeda uga caddeeyo wixii uu goobjoogga u ahaa ee xafiiskaas ka dhexdhacayay. Waxaan maxkamadda ka codsanaynaa inay naga ogolaato inaanu u yeerno markhaatigaas oo nooga mid ah caddaymaha lidka ku ah eedeysanaha koowaad, iyo caddayntuu bixin doono waxay lid noogu tahay eedeysanaha koowaad, eedeysanaha labaad iyo eedeysanaha saddexaad. Waxaa lagu magacaabaa Sucaad Cabdulaahi Macalin. Maxkamadda waxaan ka codsanaynaa inay naga aqbasho inaan u yeerno.
Xelal, inta aadan ka bixin caddeymaha qoraalka ah, ee caddayntan aad soo gudbisay ee aada leedahay shirkadda RA aada leedahay, sidee igu tahay? Macnaha maxaa yaa idin soo qoray tan? Sharax.
Waa mahadsantahay.
Haddaad hayso, haddaadna hayno waa ku siina.
Waa sharxaya, adoo haystaan sharxaya, mudane guddoomiye.
Sharaxay.
Mudane guddoomiye, sida eedda ku cad, eedeysanuhu wuxuu ku eedeysan qodobka 251.
Ma faham.
251na waa private interest, waa qofku ama ka faa'iidaysi jago ama shaqo ama dana gaar ah inuu xafiiskii dowladeed uu uga faa'iidaysto. Eedeysane Cabdiraxmaan dukumentiyada waxaa ka muuqata lacag 122,000 inay shirkaddaasi siisay, si bila-ana ay u siinaysay bishiiba $2,000. Waxaan rabaa markaa caddayntani waxay iskugu xidhan yihiin qodobka iyo eedeysanuhu. Eedeysanuhu waa sarkaal dowladeed oo adeeg dowladeed bixiya. Adeegga dowladeedna shirkado ajaanib ah shaqaalahooda ama shaqaale ajaaniba baan leeyahay, cafwan, shaqaale ajaanib ah ayuu ID kaarka ay ku shaqogeli lahaayeen siiya.
In shirkad ka mida oo shaqaale ajnabiya u joogo eedaysana Cabdiraxmaan lacagtan adeeg dowladeed ma aha, lacagtan adeeg dowladeed ma aha, in uu ka qaato lacagta intaas leeg, lacagtaas oon adeeg dowladeed ahayn, laakiin uu uga faa'iidaysanayo adeegga dowladdu uu bixinayo. Eedaysane Cabdiraxmaan wuxuu ku eedeysan yahay qodobkaas, caddayntiisana mudane guddoomiye wataas. Waa mahadsan tahay maxkamaddu.
Sababta ay ku siinayaan maxay ahayd?
Waan weydiinay sababta. Sida aan ognahay mudane guddoomiye, shaqaalaha ajnabiga ah mee xafiiskan adeeg bay uga baahan yihiin, xafiiskan adeeg bay uga baahan yihiin. Cabdiraxmaan asbaabaha u sheegay annaga ay nala wadaageen waxay ahayd, waxaanu ka hubinay inay laaluush bixinayeen. Nooma caddaan inay laaluush ahaan u siiyeen. Waxaa noo caddaaday inuu isagu ka sarkaal dowladeed ahaan uu xafiiskan joogo uu ugu magacowday inay isaga ay xafiiskan ku siiyaan lacagtaas. Ogowna waa sarkaal dowladeed, akoonkiisii baanu maxkamadda la wadaaganaa, mushahaar rasmiyuu dowladda ka qaadanayay, uma uusan shaqaynayn shirkaddaas. Dowladduna kuma ataaj garaynoo ma odhan shirkaddaas baa hay'addaas baa lacagtiisa naga bixinaysa, sida mararka qaarkood hay'adaha qayb ka mida ka dhex dhacda. Marka mudane guddoomiye, waxaa la odhan karaa wuxuu uga faa'iidaysanayo booska uu joogo eedaysano. Waa mahadsanta. Dukumentiyadan mudane guddoomiye waxay naga soo gaadheen isla shirkadda markaanu kiiska baadhanay, waxaanan emailkii ay nagula soo wadaageenna waa wuu la socdaa, warqadda gaarka ah weeye.
Maxaad soo gudbinoo kale?
Mudane guddoomiye, waxaan rabaa inaan soo gudbiyo cadeymaha, way ii kala qoran yihiin, siday iigu kala muhiimsan yihiin baan u kala haganaya. Maxkamaddu inay ii ogolaato iga aqbashaan rajaynayaa. Waxaan rabaa inaan markhaati documenti aan maxkamadda la wadaagno email ahaa, markhaatigii qoray, sarkaalkii qoray emailkaas iyo sababtuu u qoray, eedeysanaha koobaad iyo labaad iyo saddexaad buu lid ku yahay caddeymaha uu bixin doono, in maxkamaddu naga aqbasho inaan maxkamadda hor keeno.
Okay.